Waxaan ku weydiiyey 10kii ugu horreeyay asxaabi ee jannada loogu bishaareeyey.
Cumar bin Khadaab, Sacad bin Waqaas, Cismaan bin Cafaan, Bilaal, imsadiyaas horta waxaa kale Cumar, Abubakar, intaasanu garanayna anagu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kow, Abubakar radia allahu canhu, Cumar bin Khataab radia allahu canhu, Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu, Cali bin Abi Taalib, Sacad bin Abi Waqaas, Cabdiraxmaan bin Cawf, Cabdiraxmaan bin Cawf, Cabdiraxmaan bin Cawf, Bilaal kuma jiro, Sacad bin Mucaad. Sideed ma haynaa? Maya, sideeddaasay iga go'daan.
10kii asxaabi ee ugu horreeyey iyagoo nool jannada loogu bishaareeyey.
Khaalid bin Waliid, Cumar bin Khadaab, Cali bin Taalib, Cali intaan wax badan.
Su-aashu abaalmarin weeye, qofkii ku guulaysta markaa TV-ga abaalmarin buu ugu talagalay. Waxaa la rabaa 10kii asxaabi ee iyagoo nool jannada loogu bishaareeyey.
Khaalid bin Waliid, Cumar bin Khadaab, Abubakar Sidiiq, Abubakar Sidiiq, Bilaal. Intaas.
Barnaamijka dhallinyarada, toddobaad kasta dhallinyarada ayaa barnaamijkan iskale oo markaasi aan jaanis u siinay TV-gu inuu su-aalo kusoo bandhigo qofkii markaasi su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo. 10kii asxaabiya ugu horreeyey ee jannada iyagoo nool loogu bashaareeyey.
Cuthmaan, Cali, Cumar, Zubayr bin Cawaan, Cuthmaan bin Cafaan, Abubakar Sidiiq, غير من الله. Intaasaan karnaa, sideedaasaan karnaa.
10kii ugu horreeyey asxaabiya iyagoo nool jannada loogu bashaareeyay ku weydiinaya.
10kii ugu horreeyey oo asxaabada iyagoo nool jannada lagu bishaareeyey, wallaahi had ma xasuusto.
Waxaan rabaa 10kii asxaabiya ee ugu horreeyey iyagoo nool ifka jannada loogu bashaareeyey.
Maasha Allah, waa Abubakar Sidiiq radia allahu canhu, Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu, Cali bani Abi Taalib radia allahu canhu, Saciid bin Abi Waqaas, Sacad bin Abi Waqaas, Saciid bin Zayd. Yaa kale ku dhiman?